Guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed oo maalmihii ugu dambeeyay daraasadeynayay dhaqdhaqaaqa ururada siyaasadda iyo hadallada mucaaradka ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna faahfaahin kaga bixiyay shirkiisa jaraa'id muhiimadda in laga gudbo 4.5.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Ee aniga oo ah Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, former presidential candidate, isla markaasna ahaa guddoomiyihii xisbiga Dhaqaaqa, haddana ee guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo ka diiwaan gashan Kismaayo, Marko, Xamar, Baydhabo, Beledweyne, Caabudwaaq iyo Ballanballe. Haddana u taagan musharax madaxweyne 2026 haddii Alla idmo insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa doorashada qof iyo cod. Waxaan soo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dhabeeyey ballantii uu qaaday 16-kii oo qof iyo cod in la aado. Maanta fursaddaas uu helay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool from Khaatumo ilaa iyo Jubbaland waxay u baahan yihiin inay codeeyaan, codkooda ku xoroobaan, codkooda dhiibtaan. Cid allaale iyo ciddii ee u arkaan inuu hogaamiyahooda yahay, hadday noqon lahayd heer degmo iyo heer gobol, heer state iyo heer federaal. Muxuu ahaa maamulka Somaliland wuxuu qabaa golo deegaan statekii. Maamulka oo Puntland waxaan ku ammaanaynaa inay diyaar gareeyeen golihii deegaanka, gobolkii iyo statekii hadda ay joogaan. Marka madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa inuu maanta Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed uu rabo inuu ka suubiyo golo deegaan doorasho oo qof walba uu codkiisa dhiibto, lagana xoroobo muxuu ahaa waxyaalaha keenaya oday dhaqanka iyo 4.5. Waxaan ka digaynaa ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed haddaan nahnay in dadka dhahayo madaxweynaha soo dhig talada dhexda soo dhig dhahayo ee u ololeynayo 4.5. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed kuwaas inaysan dhaqan muslim iyo dhaqan gaal midna ku saleynin masiirka iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed. Saas awgeed madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiro hore, xildhibaano hore xaq uma lahan maanta inay madaxweynaha dhahaan talada dhexda soo dhig. Ayaga waxay ahaayeen former ay ahaayeen. Adduunka ma ka jiro madaxweyne xukun intuu ka degay madaxweynaha kaloo xukunka haysto talada dhahay dhulka soo dhig. Waxaa la xisaabtamayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaa xaq u leh mansabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed hadday noqon lahayd muxuu ahaa dadkii uu la fadhiisan lahaa waa ururada siyaasadda ee diiwaan gashan markii labaad ee maanta waddanka ka ah urur jiro oo la tartamayo madaxweynaha xukunka haayo, xisbigiisa la tartamayo, maamul goboleedyadii meel walba kula tartamayo. Ururadaas ayaa waxaa xaq u leh inay madaxweynaha dhahaan madaxweyne annaga stakeholders ah, ayagaas inuu la tashto waayo. Maanta way dhammaatay heerkii maaragtay la dhihi jiray madasha qaranka, way dhammaatay. Maamul goboleedyadii waxay ku wada biireen ururka madaxweynaha. Constitutionka wuxuu qorayaa maadaama ayagii aqalkii sare, aqalkii hoose, maamul goboleedyadii, dowladdii ay hal urur noqdeen, ururada siyaasadda ee maanta diiwaan gashan ee shahaadadii qaatay, ururadaas iyo madaxweynaha ayay talada waddanka u taalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay kuwa aanan isdiiwaangelinin, aqlabiyad shacab iyo xisbi diiwaan gashan aan ku hadlaynin, inuusan dheg jalaq u siinin, isla markaasitana uu hadalkooda waxba ka soo qaadan. Maanta waxaa wacyigelinta ku filan ururada siyaasadda oo isdiiwaangeliyey oo maanta marayso 30 urur oo madaxweynaha kiisa ku jiro. Saamiley siyaasad haddii la maqlan kuwaas waay. Annaga waxaan diyaar u nahnay Qof iyo cod in la aado. Marka saas aageed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mudanayaal, marwooyin, maanta waa ka baxnay doorasho qof iyo cod ayaan aadnay, waa ka baxnay 4.5 oo mar walbo lagu gumaado ugaasyadii, wabaradii, sanadadii, qof walba oo nabadoon ahaa, qof walba oo reer hoggaaminaya waa laga been abuuray, sicir barara lagu riday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed in teendhadii maanta lagu noqonaynin.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.